Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa Arbacada 26-ka Februari waxa uu xafiiskiisa kula kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka, waxayna ka wada hadleen dib u habeynta lagu sameeyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa sheegay in mushaharka ciidamada lagu kordhiyey lacag gaadhaysa $70, taasoo bilaabatay sida uu shaaciyey bishii January aynu kasoo gudubnay isla sanadkan. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in dib u habeynta hay-adaheena amnigu ay sahashay guusha wadajirka ah heer gobol iyo sidoo kale heer dowladeed. Dabayaaqada sanadkii tegay ee 2019-kii ayay ahayd markii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ansixiyeen mushaar kordhin loo sameeyay ciidamada Soomaaliya, balse warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya aysan weli bilaabin lacagtaasi ay sheegtay inay ku kordhisay mushaharka ciidanka. Hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ciidamo gadoodsan oo ka tirsan booliisku ay maanta la wareegeen xarumaha maamulka degmada Caabudwaaq, iyagoo ka cabanaya waayitaanka xuquuqdii ay lahaayeen. Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.